Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Halaasat Alusuul, aynu gebagabadii joognay. In sha allahu tacaalana maanta aynu dhammaynayno oo taariikhdu ay tahay 21-kii bisha Rajab 1446-kii hijriga, ayaynu insha allahu tacaala maanta khatimi doonaa kitaabka. Mawduuca alxukmu bigayri maa anzala Allah kolley hadalkiisii waa yaro dheeraaday, saas aawadeed inaan mawduuca hadda iska soo koobo oo aan markaa ka gudubno, tafaasiisha kale loo baahdo wakhti kale ay noqoto baa kolley ila quman. Mawduucu kolley markaa faahfaahin ziyaado ah waa u baahan yahay, laakiin insha allahu majaalis kale ayay noqon doontaa. Wa fii hada alqadri kifaayatun in sha allah. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: waddaliilu qowluhu tacaala: laa ikraha fi ddiini qad tabayana alrushdu min alghay faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa laa infisaama laha. Laa ikraha fi ddiin, khasbid la yskhasbaa kuma sugna diinka. Yacni waxaa loo jeedaa cidnaba diinka ha ku khasbina. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqadu waa nafyi ama waa diidmo, macnuhuna wuxuu u dhacayaa nahyi buu u dhacaya. Macnuhu markuu nahyi u dhacaayo wuxuu noqonayaa nahyigu laa tukrihuu axadan fi ddiin, cidnaba ha ku khasbina diinka. Qad tabayana alrushdu min alghay, xaqiiqee waa caddaaday alrushdu hanuunku min alghayi baadida waa ka caddaaday. Faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Faman yakfur ku kastoo gaalooba bitaaguuti taaguutka ka gaalooba, waxaa Allah sokadii la caabudaayo ka kufriya, in la caabudo ka gaalooba, wa yu'min billaahi allahna rumeeya, faqad istamsaka xaqiiqee wuxuu qabsado ku dhegay bilcurwati guntintii alwuthqaa adayga badnayd, la infisaama laha, xaal guntintaa adag aan wax kala go'e u sugnayn. Wallaahu Allah samiicun waa maqal badan yahay, caliimun waa cilmi badan yahay. Laa ikraha fi ddiin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen aayaddu waa cumuumun yuraadu biha alkhusuus, lafdigeedu waa caam, laakiin macnuhu khusuus buu u dhacayaa, macno gaara ayuu macnuhu u dhacayaa, oo waxaa laga tilmaamayaa ciddii ahlul jizye ah oo jizye ama gibir laga qaado diinta ha ku khasbina. Cidda ahlujizyahayna waxa weeye waa ahlulkitaab waalmajuus, waa qolyaha ahlu kitaabka yahuudda iyo nasaarada. Qolana waxay u nisbo sheegtaan kitaabkii towraadeed inay rumaysan yihiin oo haystaan, qolana waxay u nisbo sheegtaan kitaabkii injiileed alinjiil inay markaa rumaysan yihiin oo haystaan. Marka yahuud iyo nasaara hadday jizyadii aqbalaan islaamnimada lagu khasbi maaye, waa la daynayaa kufrigooda iyo iskaga sugnaanayaane gibirkaa laga qaadayaa, axkaamta muslimiintuna waa ku dareeraysa. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi wala bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu alkitaaba xataa yuctuu aljizyata can yadin wahum saakhiruun. Waxaa nasan aayadda loogu sheegay ahlu kitaabku markay jizyada aqbalaan in dagaalka laga daynaayo, oo dagaalka waa lagu wadayaa xataa yuctuu aljizyata can yadin wa hum saakhiruun, ilaa gibirka ay bixinayaan oo gacan ka dhiibayaan, iyagoo dullaysan ay bixinayaan.
Markay gibirka bixiyaan dagaalka waa laga daynayaa. Amaa bacda xataa yukhaalifu maa qabla xataa. Waxaa xataa ka dambeeya waa ka duwanaanayaa xukunkeedu waxaa xataada ka horreeya. Xataada waxaa ka horreeya waxaa la amray dagaalka in lagu wadaayo. Marka ghaaye maadaama looga dhigay xataa yuctuu ljizyata, waxaa laga qaadanayaa markay jizyada bixiyaan in ilaa halkaa lagu ekaynayo dagaalka waxa ka horreeya. Oo markay jizyada bixiyaan laga joojinayo. Ee maaha mar layba iskala dagaalama macnuhu ma ah. Xataada ghaayada faa'iidaysaana, yacni markaa haddii xataada waxa ka horreeya ay caam yihiin oo xataada waxa ka dambeeya ay soo gudageli lahaayeen lowlaa aan xataadan la keeni lahayn, waxay faa'iidaysaa takhsiis. Waa markaysagaa takhsiisun bilghaaya, ghaayada in lagu khasisaayo, ghaayada in lagu khasisaayo, taasay faa'iidaynaysa. Waayo haddaan la odhan lahayn xataa yuctuu ljizyata can yadin, haddaan la odhan lahayn waxaa laga qaadan lahaa marlayba haddii iyo haddiiba, hadday jizye bixiyaan iyo haddaynay bixinba, haddii iyo haddiiba in lala dagaalamaayo. Laakiin maadaama laga reebay xataa yuctuu ljizyata can yadin, maadaama laga reebay, waxaa laga qaadanayaa markay jizyada bixiyaan in dagaalka laga joojinayo. Haakada majuuska in jizye laga qaadayana xadiiska Bukhaariga ku soo arooray. Oo Cumar bnu Khataab majuuska kama qaadin jizyo ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf uu u sheegay ana anabiya sala allahu alayh wasalam akhadaha min majuusi Hajar, sida saxiixulbukhaariga ku sugan. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa u sheegay Cumar oo yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam majuuskii reer Hajar, meesha Hajar la yidhaahdo ku sugnaa, jizye waa ka qaaday. Majuuskuna waa nimanka dabka caabuda weeye, waa dadka dabka caabuda ee labada khaaliq sheega, annuuru waaldulma, khaaliq lilkhayr wa khaaliq lilshar, kuwaasaa majuus la yidhaahdaa. Marka waxay yidhahdeen culammadu shibhu kitaab bay leeyihiin, kitaab quman ma leh, laakiin shabah baa ahlu kitaabka ugu sugan. Saas aawadee axkaamaha qaarkood ahlu kitaabkaa laga ilxaaqiyey waa xagga jizyada eh, laakiin geesaha kale lagama ilxaaqin. Hadday markaa majuusku jizyada bixiyaan oo oggolaadaan axkaamta islaamku inay ku dareerto oo muslimiintu ay xukumaan oo xukunkaa muslimiintu uu ku markaa korkooda ku socdo, ay u hoggaansamayaan, jizyadiina bixiyaan, waa la daynayaa, ilaaba ilaa soo islaamana la odhan maayo. Axkaamaha kale ahlu kitaabka lagama ilxaaqin oo lagama haleeshiin. Sidaas aawadeed dabaa'ixdooda iyo waxay gowracaan majuusku xalaal ma aha, waa xaaraan. Waayo dee dabaa'ixda waxay ahlu kitaabku gowracaan baa laynoo banneeye, waxa majuusku gowraco laynooma bannayn. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum. Wakada dumarka ahlu kitaabku hadday ka dhowrsoon yihiin, zine ka dhowrsoon yihiin, yagana guurkoodu waa bannaan yahay, ha laga fiicnaado ha laga wanaagsanaado, laakiin waa jaa'isa, waa bannaan yahay, bisharti waa inay yihiin cafiifaat can izina, qaar zinada ka dhowrsoon inay yihiin baa u shardi ah. Laakiin majuuska dumarkoodu inooma bannaana oo xalaal inooma aha. Marka halkaa xukun baa laga ilxaaqiyey ahlu kitaabka, majuuska la ilxaaqiyey, ahlu kitaabka la haleeshiiyey. Laakiin gaalada kale ee aan ahlu kitaab iyo majuus ahayn, ima asayf wa ima alislaam, ama waa lala dagaalamayaa ama way islaamayaan. Awqaadda qaarkood haddii maslaxada muslimiintu ay keensato in lala heshiiyo, cahdi waa lala geli karaa oo mucaahadiin waa noqon karaan.
Haddii markaa heshiiskaasi aanu muslimiinta aslax u ahaynna lalama heshiinaayo, waxaa la odhanayaa labada mid soo gala, ima asayfu wa ima alqitaal. Waa ciddaan ahlu kitaab iyo majuus ahayn. Marka calaa haada aayaddu waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuusu, lafdigeedu waa caam, laakiin khusuus baana loo jeedaa oo ciddaan ahlu kitaab iyo majuus ahayn baa loo jeedaa. Waa cumuum khusuus looga jeedo oo ahlu kitaab iyo majuus ciddaan ahayn baa loo jeedaa, oo ahlu kitaab iyo majuus baa loo jeedaa, ha ku khasbina diinka. Laakiin ciddaan majuus iyo ahlu kitaab ahayn aayaddu ma cammimayso, iyagu waxaa la odhanayaa ima asayfu wa ima alislaam. Kaasi waa qowl. Qowl labaad wuxuu tilmaamayaa in la yidhahdo aayaddu waa mansuukha oo waxa lagu nasakhay aayaadka jihaadka iyo qitaalka lagu nasakhay. Waqaatilu lmushrikiina kaaffatan kama yuqaatiluunakum kaaffa faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Marka aayadaha tilmaamaya in gaalada lala diriro, lala dagaalamo meel kastoo laga helo, kulligoodna lala diriro, aayaadkaasaa ka dambeeyey yidhaahdeen bacdu ahlicilmi, oo waxay yidhahdeen aayaddu waa mansuukha, waa la nasakhay, waa la nasakhay. Kaasina waa qowl. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay, yacni diinku ma aha oo keliya waxa markaa ruuxu daahiran uu ula imanaayo cala sabiili ikraah, ee diinku waa waxa uu qalbiga qofku ka ictiqaadinayo kana doonaayo ayaa u asala. Marka ictiqaadkii qalbigu haddaanu jirin, daahiran in lala yimaado acmaasha islaamka iyo shacaa'irta islaamka in lala yimaadaa keligii diin noqon maayo, waayo asalkiibaa maqan. Asalkii mar hadduu maqan yahay, faa'ida kuma sugna daahirkii in la khasbo. Marka diinka xaqiiqiga waxa u asala ictiqaadkii qalbiga u asala oo uu ku binaysnaanaya camalkii iyo qowlkiiba ku binaysnaanaya. Haddii ictiqaadka qalbiga la waayana laa diin, diini ma jirto. Wain tadaahara biddiin, walow diinkii haba muujisto siday munaafiqiintu u muujisanayaan. Munaafiqiintuna wax diina ma leh, waayo waa kufaarun fi lbaatin. Sidaas aawadeed bay aakhiro tabaqadda naarta ugu hooseeya ay gelayaan munaafiqiintu. Bacdu ahlicilmi oo wejigaa sheegay waa jiraan, laakiin awjuhda culammadu ay tilmaameen alwajhu alawal ayaa aqwa oo ugu xoog badan, wejigaa hore ugu xoog badan. Wejiga mansuukhada tilmaamayana waxaa lagu tawjiihin karaa in la yidhaahdo waa makhsuusa, oo salafku naskhiga waxay u isticmaali jireen macno ka caamsan macnaha ay markaa usuuliyiintu u istilaaxeen. Oo haddii caamka la khasiso waa mansuukh bay odhan jireen, haddii mutlaqa la qaydo waa mansuukh bay odhan jireen. Waxay u jeedaan waa makhsuus ama waa muqayad. Haddii xukunka la rafciyo waa mansuukh bay odhan jireen, wahaakada. Saas aawadeed baa akhbaartii laftooda ay yidhaahdaan khabarkan, yacnii nusuusaha qaarkoodoo akhbaari ku soo aroortay ay yidhahdeen waa la nasakhay, waxay u jeedaan waa la khasisay. Marka sidaana waa loo tawjiihin karaa calaa kulli xaal, laakiin haddii looga jeedo xukunkeeda waa la rafciyey tamaaman, haddii sidaa looga jeedo yacni markaa fiihi nadar, qowlkaas nadar ayaa ku sugan. Amaa murtadkii islaamka ka noqday oo diinka islaamka ka baxay, isaga waxa weeye ima an yuslim wa ima an yuqtal, waxba kama dhexeeyaan. Ama waa inuu islaamaa oo islaamnimadii ku soo noqdaa, ama waa in la dilaa. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi man baddala diinahu faqtuluuh, xadiiska Bukhaariga.
Ku kastoo diinkiisa beddela dila ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Aayaddani markaa daliil uma ahaa siday dadka qaarkood ay yidhaahdaan xorriyatulictiqaad iyo xorriyat ddiin bay aayaddu tilmaamaysaa, qofkuna wuxuu doonuu caqiidayn karaa, sida markaa dadka qaarkood ay yidhaahdeen casrigan. Ghariib waxa ah yacni dad ducaad loo yaqaano oo islaamka dadka inay ugu yeedhayaan, yacni markaa loo yaqaano inay ictiqaadka noocaasa tabaniyeen oo yidhahdeen xorriyatulictiqaad baa jira, qofku wuxuu doonuu caqiidayn karaa, aynay odhanayaan waa u bannaantahay qofku wuxuu doono inuu caqiideeyo. Ugamana jeedaan jawaaska yacni markaa imkaanulwuquuco jawaas caqliga ka tilmaami maayaan, ee inuu markaa islaamku sidaa qabo oo Allah sharci ahaan u siiyey inay xor u noqdaan caqiidadooda, waxay doonaan caqiideeyaan, xorriyatulictiqaad, xorriyatulcibaada, itlaaqaad noocaasa inay itlaaqaan waa arrin khalada. Ilaa ay la gaadhay qaarkood inay yidhaahdaan muslimkii waxa u bannaan inuu nasaaroobo ama diinka islaamka ka noqdaa u bannaan, sida gaalkaba ay ugu bannaan tahay ama kiristaankaba ay ugu bannaan tahay inuu muslimo, halkay dadka qaarkood caynkaasoo kale ka yidhaahdeen. Bacdi baa waxa dhacday inay yidhaahdeen muslimkii waxa u bannaan inuu nasaaroobo sida nasraanigaba ugu bannaan tahay inuu muslimo, waxa u bannaan muslimkiina inuu nasaarooba u bannaan ku lahaa. Waa arrin baatil ah, khatar ah. Say ugu bannaan tahay muslimku inuu markaa gaaloobo ama nasaaroobo ama uu ridoobo oo diinka ka noqdo, siday ugu bannaan tahay iyadoo diinka islaamka in la ilaaliyo ay tahay, qofka diinka ka baxayna jariimo weyn iyo dembi weyn oo khatar ah u la yimi. Nabiguna uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, man baddala diinahu faqtuluuh, ka diinkiisa beddela dila. Marka diinka islaamka kaka noqda xukunkiisu waa dil sharcan, yacni waxaa markaa la sharciyeeyey in la dilo. Culammada islaamkuna waa ku ijmaacsan yihiin oo waa isku waafaqsan yihiin. Marka naska iyo ijmaacuba waa ku sugan yahay in ninka ridoobe ee diinka ka noqda in la dilaayo, xadkiisuna yahay in la dilo. Qolyaha xanafiyada ayaa waxay yidhaahdeen qofka dumari hadday ridowdo oo diinka ka noqoto iyada lama dilaayo. Waxaana ishkaal geliyey xadiiska tilmaamaya nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam can qatli annisaa'i waasibyaan, nebigu inuu reebay dumarka iyo carruurta in la dilo inuu reebay. Marka xadiiska caamkaa bay dooneen inay u deliishadaan mas'aladan gaarka ah, waana istidlaal khalad ah. Waayo xadiiskaasi wuxuu ka warramayey kufaartii asliga ahaa buu ka warramayey, gaaladii asliga ahayd ayuu ka warramaye, yacnii cid markaa gaalowday oo diinka islaamka ka noqotay kama warramayo. Haddayba yidhahdaan lafdigiisu waa caamna, waxaa la odhanayaa xadiiskan baa khaas ah, man baddala diinahu faqtuluuh. Waana waafaqsan yihiin xanafiyadu hadduu markaa nin yahay ka diinka ka noqday ee ka ridoobay in la dilaayo, way waafaqsan yihiin. Ee ishkaal waxaa ku sameeyuun dumarka. Markaasay yidhaahdeen waa la xidhayaa, waa si kalea loo ciqaabayaa, ciqaabtaasaa loo wadayaa ilaa ay islaamnimada ku soo noqoto, bilxabsi aw bidarbi wa naxwiha. Waxaa laga jawaabayaa xadiiska nebigu sala allahu alayh wasalam waa caam, mas'aladanna lab iyo dhadigba caam buu ku yahay. Man baddala diinahu faqtuluuh. Manta shardiyadiina waxay faa'iidaysaa cumuum ay caam ku tahay lab iyo dhadigba. Qur'aanka mawaadicday kaga soo aroortay ee man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Man waa shartiya.
Ku kastoo camal wanaagsan la yimaada, min dakarin aw unthaa. Soo ma aragtaan mantu inay shamlinayso labkiiyo dhadigaba, oo ama lab ah ama dhadiga, wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Wakhtiyada qaarkood iyadoo dumarka laga warramayaa manta shardiyadaa la isticmaalaa. Waman yaqnut minkunna, yaa lala hadlayaa, ma rag mise dumar? Ma man shardiyaa? Dumarkii baa la sheegaya. Marka man baddala diinahu aya mubaddil sawa'un kaana dakaran aw untha baa soo gelaya. Wamaa shumuulu man liunhaa janafuu wa fii shabiihi almuslimiina ikhtalafuu. Yacni waxa weeye qowl shaada weeye qowlka odhanaayo manta shardiyadaa dumarku ma soo gelayaan, waa shaad, waana mukhaalif lilnusuus, waana mukhaalif lilnusuus. Masalada caynkaasna lama oga saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam inay isku khilaafeen, lama oga. Waxay ahaan jirtay qowlkaa shaadkii intaanu imaan masale ijmaaciya, masale itifaaqay ahayd, qad subiquu bilijmaac. Marka qowlka noocaasi waa zalla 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 wey. Marka qofkii markaa ridoobay ee diinka ka noqday ilaaba ilaa waa la dilayaa hadduu markaa islaamnimada ku soo noqon waayo. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen yustataabu awalan, marka hore waa la toobad weydiinayaa, ka toobadkeen baa la odhanaya. Wakhtiga istitaabada lagu samaynayaana waa markuu maqduuru calayhi yahay oo maxkamaddiiyo qadaaga la hor keeni karo. Laakiin hadduu intuu ridoobay oo hub gurto oo markaa shawko iyo awood isku daafacayo oo ay ku dagaalamayaan, yacnii xaaladda noocaasa kooda la qabto in istitaabo la weydiiyo mooyaane, yacni safka nimanka ku jira ee soo dagaalamaya waa lala dagaalamayaa, kufrigaana waa lagu dilayaa. Laakiin kooda la qabto yustataab, waa la toobad weydiinayaa kooda la qabtee maqduuru calayhi noqdee gacanta soo gala. Marka la yahaa ka toobadkeen, hadduu ka toobad keeno waa la daynayaa, haddii kalena waa la dilaya. Ahlucilmiga qaarkood oo tafaasiil mas'alada ka qabaana waa jiraan, laakiin bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin kullu almurtadiin dhammaantood mid kastoo ka midaba yustataab. Laakiin madaahibta qaarkood way tafsiilinayaanoo waxay leeyihiin kufriyaadka qaarkood ama riddooyinka qaarkood baan istitaabo la weydiinayn. Madaahibta qaar baa sidaa qaba, laakiin shaaficiyadu waxay qabaan cala alitlaaq, gaal kastoo ridooba oo diinka ka noqda yustataabu awalan fain taaba wa ilaa duribat cunuquh. Laakiin maalikiye iyo xanaabilo iyagu way kala tafsiilinayaan. Waxay leeyihiin gaalkii ku ridoobay cay uu rasuulka caayey sala allahu alayh wasalam laa yustataab ay yuqtal, man taqalladat riddatuh yuqtal bay yidhahdeen, walaa yustataab. Waxay yidhaahdeen kii riddada ku noqnoqday intuu soo islaamay ridoobay, haddana soo islaamay ridoobay, haddana soo islaamay ridoobay, haddana soo islaamay ridoobay, laa yustataab, waa la dilaya marka ugu horraysa. Kii markaa ku darsaday kufriga, yacni markaa iidaa iyo dhib siyaada ah, waa saas markaysaga markaa laa yustataab bay yidhahdeen, sida cayda rasuulka uu caayayo ama dacaayadaynayo. Waxay kaloo ku dareen kii kufrigiisu khafi yahay ee ama zandaqo yacni ku ridoobay iyo munaafiqnimo uu kufriga iyo gaalnimada qarsanayo, ama sixir ku gaaloobay, waxyaalaha khafiga noocaas oo kalea laa yustataab. Madaahibta qaar baa calaa kulli xaal tafsiilkaa qaba, laakiin madhab shaaficiya waxay qabtaa kullu lkufaar yustataab, waa la toobad weydiinaya. Hadduu toobad keeno waa la daynaya, haddii kalena markaysa markaa kufrigaa loo dilaya. Hal masalay ka reebaan. Halkaa masale maxay tahay? Kii ku gaaloobay qadfi uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu zine ku ganay ama nebiga hooyadii uu zine ku ganay, Kii taa ku gaaloobay xaddulqadfi buu ku dhacay, xaddulqadfigana waxba baajin maayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qadfi haddii lagu sameeyo ama la yidhaahdo ibnu zinu ahaa ama zina lagu ganana, jeedal ma noqonaysee dee kufray noqonaysaa. Xaddulqadfigiisa isaga zine lagu ganay ama ibnu zine inuu yahay lagu ganay, iyadu waa qatli, waa dil. Marka sida xaddulqadfiga kaleba aan markaa towbadi u baajinayn, xaddulqadfiga kale aan xiraabo ahayn sidaan towbadi u baajinayn, wax kalena aynay u baajinayn, ayaan istitaabana baajinayn. U toobad keeno liha toobad keeno. Halkaa mas'alo oo culamada qaar ay ijmaac ku soo naqliyeen inuu xad yacnii xuduudda ka mida yahay xaddulqadfigaas nebiga ku saabsan ama ku tacalluqa, halkaa masale waa ka reebaan, laakiin wixii kale ee kufri ah kulligeed waxay ka qabaan yustataabu, fain taaba wailaa duribat cunuquh. Aayaddani waxay leedahay sabab nuzuul, laa ikraha fi ddiin. Sabab nuzuulka ay lahayd waa xadiiska Cabdullaahi bni Cabbaas, qaala kaanat almar'atu min alansaari takunu miqlaatan laa yakaadu yaciishu laha walad, fatajcalu cala nafsiha in caasha laha waladun an tuhawidah, falama ujliyat banu nadiiri kana fiihim min abnaa'i alansaar faqaaluu laa nadacu abnaa'ana, faanzala allahu laa ikraha fi ddiin. Abu Daawuud iyo Nasaa'i fi tafsiir iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Jariir Atabari fi tafsiirih iyo Ibnu Abi Xaatim fi tafsiirih iyo Diyaa'u Almaqdasi fi alaxaadiis almukhtaara ayaa soo weriyey. Waxaana saxiixiyey Ibnu Xibbaan iyo Adiyaa'u Almaqdasi iyo Albani ayaa saxiixiyey. Waa sabab nuzuul saxiixa. Sabab nuzuulku wuxuu tilmaamayaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi waxay ahaan jirtay qofka dumar ee ansaar ahi, yacnii qabaa'ishii markii dambe ansaar noqday, yacni marka ah baa loo jeeda. Arrinkani ma dhicin fil islaam, kama dhicin, ee wuxuu dhacay qabla intaynay ansaartu islaamin ka hor. Marka gabadh markaa ansaar ah waxaa loo jeedaa dadkii ansaar noqday, qof dumaroo ah baa waxay ahaan jirtay markay miqlaat ahaan jirtay. Miqlaatku waa maxay? Waa qofka dumar ee carruurtu ka baxdo, ilmo kastoo u dhashaa uu dhinto, ayay carabtu waxay odhan jireen waa miqlaatun. Min alqalat baa laga keenay, qalatna waa halaagga, marka maqlata waa mahlaka. Marka miqlaatan waxay la macno tahay isla xadiiskaa fasiray laa yaciishu laha walad. Qofkaa dumaree ubadku ka baxo ee gaaladda markaa ahayd ayaa waxay ahaan jirtay markaa mid tidhaahdaa nadar, markaa ku nadarta hadduu ilmo u noolaado inay yahuudi ka yeesho. Wakhtigay sidaa ku nadri jireenna waa markay gaalada ahaayeen, waa intaynay islaamin. Ila qof muslimi ma odhanaayo haddii ilma ii noolaado yahuudi baan ka yeelayaa. Qabla alislaam bay sidan yidhahdeen. Markaasaa ubadkii qaar u noolaadeen. Markaasay dabeedna markaa waxay qoladii yuhuudda u geysay, yuhuudi ka yeeshay, yahuudiyadii bay sidii ku barteen, waa la diin noqdeen. Nimankii reer Banu Nadiir markii la saaray, falamaa ujliyat Banu Nadiir walowlaa an kataba allahu calayhim aljalaa'a, waa jalaagaa weeye. Markii nimankaa reer Banu Nadiir la saaray oo yacni ballanfurkii iyo dhibtii ay sameeyeen daraaddeed loo bixiyo dhulkii looga saaray oo looga barakiciyey, kaana fiihim min abnaa'i alansaar, dadkii ansaarta noqday ubadkoodii qaar ka mida ayaa yuhuuddii ka tirsanaayoo la diin noqday oo iyagii iska dhex galay oo ka mid noqday. Markaasaa ansaartii waxay yidhaahdeen laa nadacu abnaa'ana, Carruurtayda ka tegi mayna, waa kala hadhaynaayo, dee waxa weeye diinkaanu ku soo celinaynaa. Khasab waa inay markaa diinka islaamka qaataan. Markanna dee waa waaweynaadeenoo yahuudiyaddii bay haystaan. Waxay u jeedaan islaamnimadaannu ku khasbaynaa, ilaa annagaa dhallae. Markii horena iyagaa ku barbaariyey, markay gaalada ahaayeen bay kufrigan ku soo barbaariyeen. Fa anzala allah, markaasuu Allah wuxuu soo dejiyey, laa ikraaha fi ddiin qad tabayana alrushdu min alghay. Khasbidii diinka kuma sugna, yacnii diinka cid ha ku khasbina. Hadday yuhuud yihiin oo yahuudiyada ay haystaan, khasab ku islaama oo diinka ku soo gala ha odhanina, waayo hanuunku baadida waa ka caddaaday. Marka qofkii doonaya hanuunkana ha qaato, kii kufrigiisa ku baaqi noqonayana khasab ku islaam ma odhan kartid. Nimankanna dee waxa weyaan waxay noqdeen dee waa ahlu kitaabkii bay la xukum noqdeen. Waa yahay. Marka sabab nuzuulkaasi calaa kulli xaal waa sii iftiiminayaa mawduuca oo sii caddaynaya, waa sii caddaynaya. Allah wuxuu yidhi: faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha. Ku kastoo taaquutka ka kufriya, Allahna rumeeya, wuxuu ku dhegay oo qabsaday guntintii adayga badnayd. Diinku wuxuu ka dhigan yahay, ama kitaabka Ilaahay wuxuu ka dhigan yahay xadhig oo kaleu ka dhigan yahay. Xadhig samada laga soo laalaadiyey ayuu ka dhigan yahay. Waactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada. Xadhiggaasi waa xadhig samada laga soo laalaadiyey buui, sida xadiiskiiba ku soo aroortay inuu sidaa ku tilmaamayo. Haddaba xadhiggaa in la qabsado lagu dhegaa la rabaa. Alkitaab wasunna ayuu xadhiggu noqonaya. Waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam, sunnaduna kitaabkay taabic u tahay. Saas aawadeed xukunka sunnada lagu xukumaa waa xukmun bilkitaabi, waa xukun kitaabka lagu xukumo. Waayo sunnada in la raaco oo rasuulka la ateeco oo rasuulka la raaco, dee Qur'aankaa sheegaya: atiicu allaha wa atiicu alrasuul, atiicu allaha waalrasuul, man yutic alrasuula faqad ataaca allah. Ku kastoo rasuulka ateeca, Allah waa ateecay. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliilan ma tadakkaruun. Haakada sunnaduna waxay bayaaminaysaa, caddaynaysaa Qur'aanka, iyaduna waa waxyi. Haakada marka waxaa laga cabbiray faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Masaka iyo tamasaka iyo istamsaka waxa ugu xeeldheeraansho badan istamsaka, waayo ziyaadatu almabna ziyaadatun fi lmacna. Xuruufta haddii la kordhiyo maaddaduna isku mid tahay, macno dheeraada ayay faa'iidaynaysaa, macnay siyaadinaysaa. Marka tamasaka waxaa ka xeel dheeraansho badan istamsaka. Yaa waa qabsado, waa ku dhegay, waa ku yoto'ay, waa ku dhegay bilcurwati alwuthqa, yacni si shiddo iyo xoog leba u qabsadaa laga tilmaamaya. Haddaba xadhig haddii cid loo soo laalaadiyo oo xadhiggu marka uu yahay xadhig siibana'a oo aanu qool iyo marka waxa weeye guntin iyo waxba lahayn, qofkii la ysyidhi kaga soo saara meesha hoose, waxaa laga yaabaa dee inuu ka siibto, soo maa? Ya, laakiin markuu xadhiggu ama guntin leeyahay ama qool leeyahay oo qoolkaa la qabsado, waxa weeye si fiican buu qofku u haysan karaa. Marka curwa laga cabbira, guntin si ee qool ah baa loo yeelay, saasaa lagu shabbahay, nooc isticaara. Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Xadhiggu hadduu daciif yahay waxaa dhici karta inuu go'o, laakiin markuu adag yahay dee ma go'ayo. La nfisaama laha, kala go' ma leh. Waa xadhig adag aan kala go' looga baqay.
Faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billah, culammadu waxay yidhahdeen waxay la mid tahay laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allahuna waxay ka kooban tahay nafyi iyo istisnaa, nafyi iyo isbaat bay ka kooban tahay. Laa ilaaha ila allah, laa ilaaha waa nafyigii, ila allaahuna waa isbaatkii, waayo waa istisnaagan baa isbaat u dhacaya, istisnaagan baa u dhacaya isbaat u dhacaya. Oo qaacidadu waa ta ah alistisnaa'u bacda annafyi isbaatun. Soo reebista wax la soo reebo nafyi dabadii wuxuu noqonayaa sugis la sugaayo. Oo marka shay la nafiyo waxa laga soo reebayo waxaa laga saarayaa lafdiga mustasnaa minhuga iyo xukunkiisa labadaba laga wada bixinaya, ee lafdiga keliya lagama saarayo, lagama bixinaayo. Ee lafdigiisana waa laga saarayaa, xukunkana xukunkiisa laga saaraya, xukun kullidiya loo saaraya. Xukunku muxuu ahaa? Yacni nafyu aluluuhiyati alxaqa, yacni uluuhiyada xaqa in laga nafinaayo, aalihada laga nafinaayo ayuu ahaa. Yacni marka Allah waxaa loo saarayaa uluuhiyada xaqa in loo sugaayo, uluuhiyada xaqa in loo sugaayo. Saas aawadeed kelmaddu waxay faa'iidaynaysaa xasri bay faa'iidaynaysaa. Amaa mashaayikhda qaarkood oo shuraax ahi hadalkay yidhaahdeen ma istisnaaba mise waa xasri, oo ay laba qowl soo naqliyeen, waa sahwi arrin ku dhacay, waa khalad. Istisnana waa tahay, xasrigana waa faa'iidaynaysa. Wa aqwa adawaati alxasri waa nafyun suma istisnaa, waa nafyi istisnaa markaysaga la kulmiye ayaa adawaadka xasriga ugu xoog badan, adawaadka xasriga yacni markaa iyada ugu xoog badan. Adawaatu alqasri ila inamaa catfun wa taqdiimun kama taqaddama, waa ka Akhdari odhanaayo. Marka ilaada wuxuu u jeedaa waa nafyiyo istisnaa buu u jeedaa, nafyiyo ilaa ka daba dhacday ayuu u jeedaa. Waa taa laa ilaaha ila allah, waana aqwa adawaati alxasri. Adawaadka wax lagu koobo waa ta ugu xoogga badan, siiqa wax lagu koobo ka xoog badani ma jirto. Marka nafyigii waxaa ka dhigan faman yakfur bitaaguuti ayaa ka dhigan, isbaatkiina waxaa ka dhigan wa yu'min billaah. Saas yadaa weeye. Wallahu samiicun caliim. Qaala raximahu allah: wa fi lxadiisi ra'su alamri alislaam wa camuuduhu asalaah wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiili illah. Wa hada macnaa laa ilaaha ila allah. Wa hada kani macnaa laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu macnaheedii weeye. Faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billah baa la macna ah laa ilaaha ila allah. Marka laa ilaha illa allah waxay koobsanaysaa in taaquutkana laga kufriyo, Allahna la rumeeyo, sida xadiiskiiba ku soo aroortay: man waxada allaha wa kafara bima yucbadu min duuni illahi faqad xaruma maaluhu wa damuh. Ku kastoo Allah keliyeeya oo waxdaaniyadiisa rumeeya, keligii caabuda, kana kufriya waxa Allah ka soo hadhay cibaadada la caabudayana ka kufriya, yacni xaaraan buu noqday dhiiggiisa iyo maalkiisuba waxay noqdeen qaar xaaraan oo dhowran bay noqdeen, oo in la daadiyaa aynay bannaanayn. Marka laa ilaaha ila allahu macnaheedii weeye. Saas aawadeed baa xadiiskii ay ku soo aroortay buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah, riwaayaadka qaarkoodoo saxiixa ku sugan buniya alislaamu calaa khamsin, cala an yucbad allahu wa yukfara bima duunahu. Waa riwaaya saxiixa fi saxiix. Islaamnimada shan baa lagu bineeyey. Riwaayaadka qaarna waxay sheegayaan laa ilaaha ila allahu, qaarna beddelkeeda waxay sheegayaan calaa an yucbad allahu wa yukfara bima duunahu, labadubana saxiixay ku sugan yihiin. Wa fi lxadiisi, xadiiska waxaa ku sugan ra'su lamri alislaam, madaxa arrinku waa islaamnimo. Amarka waxaa loo jeedaa amarkii uu nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam ee diinka ahaa baa loo jeedaa. Waxa u madaxa oo ra'si oo ah islaamnimada. Wa camuuduhu, tiirkiisa tiirdhexaadka ahina alsalaatu waa salaadda. Wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiili illah, kuruskiisa Baarka ugu sarreeyaana, dhalada ugu sarraysa, waa jihaadka Ilaahay waddadiisa loo jihaado. Dirwa iyo durwa labadaba waa la yidhaahdaa. Marka dirwatuljabal, dirwatuljabal waa buurta dhaladeeda halka ugu sarraysa weeye. Dirwatu sanaam waa kuruska halka ugu sarraysa weeye. Xadiiskii Mucaad buu ka mid ahaa ee Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo khayrkoodba soo wariyeen, culamo badanna ay saxiixiyeen, turuq mutacadidana lahaa. Xadiiskaasuu ku jiray: ra'su lamri alislaamu wa camuuduhu asalaatu wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiili illah. Islaamka wuxuu u jeedaa, yacni waxa weeye, waa asalka islaamnimada in lala yimaado, siduu horeba kugu soo fasiray: alislaamu wa alistislaamu lilahi biltawxiidi walinqiyaadu lahu biltaaca waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Saddex qodob baanu kugu fasiray, horaad u soo martay. Waa in Allah loogu hoggaansamo tawxiid oo laysugu dhiibo tawxiid, yacni rasuulkana taaca loogu hoggaansamo, shirkiga iyo ehelkiisana laga beri noqdo. Marka tawxiidkaasi waa awal waajib waana aakhir waajib, waa waajibka ugu horreeya waana waajibka ugu dambeeya, sida alcallaamatu Ibnul Qayyim iyo alcallaamatu Ibnu Abilciz labaduba ay yidhaahdeen: altawxiidu awalu waajibin wa aakhiru waajib. Waa waajibka koowaad ee ugu horreeya tawxiidku, waana waajibka ugu dambeeya wey. Saas aawadeed baa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu. Saas aawadeed buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Mucaadu, innaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Waxa ugu horraysa ee dadka la amri jiray, gaalada la amri jiray, waa inay markaa la yimaadaan shahaadataanka, quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu. Waajib ka horreeyaa ma jiro, waana aakhiru waajib, waa waajibka ugu dambeeya. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Kuwiinna dhimanaya u laqima laa ilaaha ila allah. Qofku markuu sakaraadayo waa in tawxiidka la xasuusiyaa oo loo laqimaa. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Waayo qofka hadalkiisa tawxiid ugu dambeeyo oo laa ilaaha ila allahu ugu dambaysaa, jannaduu gelayaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Ka kalaamkiisa ugu dambeeya laa ilaaha ila allahu noqdo, jannaduu gelayaa, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sida markaa qofka uu ugu dambaynayo laa ilaaha ila allaahuna waa inuu dee baryada Ilaahay uu ka baryaayo farabadiyaa. Ilaahay inuu ka baryaayo waa inuu farabadiyaa oo Allah aad u weydiistaa, waayo Allah baa markaa tawfiiqda haya. Ta kale, walaalihiisa muslimiinta ka maqan waa inuu ugu duceeyaa in Ilaahay uga yeelo hadalkooda ugu dambeeya tawxiidka uga yeelo, si uu laba faa'iide uga helo. Alfaa'idatu aluulaa waa ducadan uu ducaynaayo ajarku ka helaayo shafaacada ah: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha, ishfacuu tu'jaruu. Faa'idada labaadna waxay tahay walaka bimislin. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu qofku markaa u duceeyo walaalkiisa muslimkee ka maqan, wax wanaagsan ugu duceeyo, malak baa yidhaahdaa: aamiin, Ilaahu ducada ajiibu aqbal, aamiin malag baa odhanaya. Walaka bimislin, wuxuu kaloo malaggaasi odhanayaa: adiguna intaa in la eg baad leedahay, intaa in la eg ayaad leedahay. Saas aawadeed bacdu salaf waxay ahaan jireen waxa wanaagsanay doonayaan walaalahooda muslimiinta ah ee ka maqan bay ugu ducayn jireen si ay iyaguna u helaan walaka bimislin. Ya ta kale, kelmadda tawxiidka waa in markaa la farabadsado, sida loogu dhawaaqayo, loogu dikrinayo, loogu celcelinaayo, si uu carabka ugu laylyamo, si uu qalbigu markaysa markaa ugu laylyamo, si qalbiga ay ugu raasukhdo, si carabka ay ugu sahlanaato. Waayo qofku marka waxa weeyaan uu sakaraadayo ee naftii marka ay hayso oo uu daciifo, wixii uu ku dhadhabi jiray, wixii hadalkiisu u badnaa baa ku soo xaadiraya. Qaar baa laysii kelmadda tawxiidka u laqimoo lagu kari waayey.
Oo mar kastaba hees ku jawaabay. Qaar baa mar kastaba diin cay iyo ilaah cay ku jawaabay. Waa lagu celiyaa, uu ku celiyaa, waa lagu celiyaa, uu ku celiyaa, waa lagu celiyaa, uu ku celiyaa, ilaa naftu kaga dhacday ilaah cay iyo diin cay. Ya waa khasaara, waa acdamu khasaara. Inuu qof kufri ku dhinto waa khasaarihii ugu weynaa buui. Waayo naar abadiya oo aan dhammaanayn ee abadal aabaad lagu sugnaanayo baa qofka gaalnimo ku dhintay u sugnaanaysa. Wakhti ka dhammaanayaa ma jiro. Haddii la odhan lahaa malaayiin sano markaad ku sugnaataa lagaa saari lahaa, wuu farxi lahaa. Laakiin qofka gaalnimo ku dhintay marnaba laga saari maayo. Ya haddii la odhan lahaa cadadka ciidda in la eeg oo sannada'a markaad ku sugnaataa lagaa saarayaa, wuu farxi lahaa gaalku. Laakiin waa laga saaray. Mar hadduu gaalnimo ku dhintay abad al aabaad ayuu naarta ugu waaraya uguna sugnaanaya. Nacuudu billahi min dalik, nacuudu billahi min dalik. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamay tiirka diinku inuu yahay salaadda. Waa tiirka ugu weyn arkaanta camaliga ah. Rukniga tawxiidka shahaadataanka ka weyn. Laakiin marka shahaadataanka laga yimaado arkaanta kale salaadda ugu weyn. Arkaanta camaliga ana ee camal ahaan loo samaynayana ee jawaarixda ka dhacaysana salaadda ugu horraysa. Marka tiirdhexaadku waa salaadda. Saas aawadeed salaad la'aani waa diin la'aan, salaad la'aani waa diin la'aan. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man taraka asalaata faqad kafar. Ruuxii salaadda ka tagaa waa gaaloobay, waa khatar. Wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiili illaah. Yacnii kuruska waxaa lagu shabbahay islaamnimadii amarkii uu nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam ee diinka ahaa, waxaa lagu shabbahay sidii awr oo kalea lagu shabbahay. Awrku wuxuu leeyahay kurus. Kuruska halka ugu sarraysa waxaa ka dhigan jihaadkaa ka dhigan. Laakiin madaxu waa islaamnimada. Haddii madaxa la waayo waxba ma jiraan. Haddii awrka madaxa laga jaro ma noolaanaya? Maya. Haddii qofka madaxa laga jaro ma noolaanaya? Maya. Haddaan madax jirin yacni nolol ma jirto, khalaas waa dhammaatay. Marka kuruska baarka ugu sarreeyaana, kuruska halka ugu sarraysa ee dhalada ugu sarraysaana waa jihaadka weyn. Waayo jihaadku islaamnimadii buu ilaalinayaa, gaaladii buu ka daafacayaa, gaaladii buu kibir jebinayaa. Markay kibir jabaan ayaa dabeed markaysaga ay fekerayaan, markaasay islaamnimadii soo gelayaan. Dadkii muslimiinta ahayd ay daciifsan lahaayeen ee gaalnimada u horseedi lahaayeen baa laga daafacayaa oo laga celinayaa. Kuwii marka waxaa gaalada ahaa baa dacwaddu si ay u gaadho loola dagaalamayaa. Jihaadku ama jihaadu talab ha noqdo ama jihaadu dafci ha noqdo, waa xaq. Jihaadkana waxa weeye yacni waa mawduuc marka ballaadhan. Wuxuu yidhaahdaa alcallaamatu Ibnulqayim, waxau yidhahdaa jihaadku maraatib buu leeyahay. Jihaadkii naftaa jira, jihaadkii shaytaankaa jira, jihaadkii gaaladaa jira, jihaadka munaafiqiintaa jira. Marka jihaadku arbacu maraatib buu leeyahay. Jihaadulkufaar waa ka mid, waana ka ugu dee markaa gacanta ahee yacni markaa gaaladii layska celinayo, layska dhicinayo, mar la weerarayo iyo mar layska daafacayaba. Laakiin jihaaddo kalaa jira oo gundhig u ah jihaadkaas. Oo maxay ah? Naftii in lala jihaado, shaytaankii lala jihaado, munaafiqiintii lala jihaado. Jihaadkiina marna xujada lagu jihaadaya iyo dacwada, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Wakhtigii waxa weeye cahdigii Maka waxaa lagula jihaadayay dacwada, yacni waxa weeye qur'aanka in lagu akhriyo oo la gaadhsiiyo oo xaqa loo caddeeyo. Jihaadka gaalada lala jihaadaya, gacanta lagula jihaadayana wakhtigii Madiina la sharciyey. Afar martabaanu maray. Markii hore wuxuu ahaan jiray muxaram, waa cahdigii Maka. Wa kaana muxaraman uma ma'duunan bihi uma ma'muuran bihi liman bada'ahum bilqitaali uma ma'muuran bihi lijamiici almushrikiin. Alcalaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhahdaa yacni jihaadku wuxuu soo maray afar martabo. Markii hore wuxuu ahaan jiray xaaraan, kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaata wa aatu azakaa. Dabeed wuxuu noqday ma'duunan bihi, mid la idmay Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waatuu Cabdullahi bnu Cabbaas yidhi wa hiya awalu aayatin nazalat fi lqitaal. Xadiiska Xaakim soo wariyey, Ibnu Qayimna odhanaya waa saxiix calaa sharti shaykhayn. Ya waxaana lagu idmay markii nebigu Madiine u hijroodaa loo idmay. Xadiiska Ibnu Cabbaas baana caddaynaya. Bacdi baa yidhahda Maka lagu idmay, laakiin alcallaamatu Ibnuqayim waa radinayaa, lix weji buu ku radinayaa Zaadulmacaadka bisittati awjuh oo xadiiskani ka mid yahay oo masalada ku cad. Marka wuxuu odhanayaa wataxqiiqu ana jinsa aljihaadi fardu cayn, ima bilqalbi wa ima billisaani wa ima bilmaali wa ima bilyad. Taxqiiqu wuxuu yahay jinsiga jihaad waa fardu cayn, qalbiga ha laga jihaado, carabka ha laga jihaado, xoolaha ha lagu jihaado, gacanta ha lagu jihaado. Ibnu Qayim baa odhanaya. Qof kastoo muslimana waxaa saaran inuu anwaacda jihaadka wax ka mida ku jihaado ayaa saaran. Ibnu Taymiya wuxuu odhanaya inu ku gebagabaynaynaa jihaadku fardu kifaayaba ha ahaado asal ahaane, laakiin mu'miniinta dhammaantood waa lagula khitaabayaa jihaadka. Dhammaantoodna waxa saaran fa calayhim kullihim ictiqaadu wujuubih. Awalan waxa saaran dhammaantood inay caqiideeyaan oo rumeeyaan muslimiintoo dhammi jihaadku inuu waajib yahay inay caqiideeyaan, waa kow. Waalcasmu calaa ficlihi idaa tacayan. Waxaa kaloo waajib ah in waxa weeye ay go'aansadaan oo niyeeyaan inay sameeyaan jihaadka hadduu mutacayin noqdo, cayni ku noqdo, fardu cayn. Sidaas aawadeed baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man maata walam yaghzu walam yuxadis nafsahu bighaswin maata calaa shucbati nifaaq. Ku kastoo dhinta oo aan markaa duulin oo aan jihaadin, naftiisana aan ugu sheekayn jihaad inuu jihaado, wuxuu ku dhintaa yacni markaa gobol ama qayb munaafiqnimo ah. Lama odhan hadda waa munaafiq, lama odhan. Farqaa u dhexeeya in la yidhahdo munaafiqun weeye iyo in la yidhahdo maata calaa shucbati nifaaq. Waxaa laga tilmaamaya nooc munaafiqnimo inay ku sugan tahay, walow asalkii islaamnimo ha u sugnaato ama asalkii iimaanku haba u sugnaadee, laakiin markaa gobol ama qayb munaafiqnimo ah baa ku sugan baa laga tilmaamaya. Marka qofka muslimka ahi waa inuu markaa go'aansadaa inuu jihaadkaas samayn lahaa, yacni hadduu ku tacayuno, yacni waxa weye waa inuu sidaas yacni niyeeyaa, jihaad niyeysan yahay, yacni saas yadaa waa inuu niyeysan yahay. Waxaana waajiba gaalada in lala jihaado, xoolaha iyo nafta iyo carabka mid walba lagula jihaado, siduu nabiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam, wajaahidu almushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Xadiiska Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Xaakim ay soo wariyeen, yacni culammaduna ay saxiixiyeen, yacni Xaakim iyo Ibn Cabdilhaadi iyo Albaani iyo yani calaa sharti Muslim ay ku saxiixiyeen. La jihaada gaalada, xoolihiinna kula jihaada oo nafihiinna kula jihaada oo carabadiinna kula jihaada, inta mid walba waa lagula jihaadaya. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday kitaabkii baa inoogu dhammaaday. Sheekhu wuxuu ku soo gebagabeeyey wallahu aclam, Allah baa u aqoon badan, wa sala allahu calaa Muxammadin wa aalihi wa saxbihi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisana waa ku khatimay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.